Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo ciidamo cusub kusoo daabushay gobolkaasi. Maamulka Somaliland oo xabsiga u taxaabay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee maamulka Somaliland, isagoona ku horyimid qorshaha damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in loo midoobay sidii looga hortagi lahaa damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda gudaha. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Isticmaalka maranbiyoodka muhiimka ah ee Suweys oo xirmay, iyadoona sidoo kale Xuutiyiinta Yemen halkaasi lagu duqeynayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdu ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Dowladda Itoobiya ayaa ololo culus ka bilowday gobolka Gedo, kaas oo ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaana daba socda damaca Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Itoobiya isugu yeertay, kadibna waxaa la faray in gobolkaasi aysan ka dhici karin wax barnaamij dadweyne ah oo looga soo horjeedo heshiiska qariska tuurka ee badda Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis hoose la saxiixatay Axmed Madoobe oo damac weyn ku jiro inuu mar kale kusoo laabtay xukunka. Waxaana wuxuu u xuseeyay sheegayaan in Itoobiya heshiisyo qarsoodi ah ay la galayso madaxda dowlad goboleedyada qaar. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xooga ka muujiyey dhufaysi ay qoteen ciidamada Itoobiya, kuwa oo muujinaya in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal ugu imaan kara Soomaalida. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in 10 sano oo ciidanka Itoobiya ay joogeen gobolkaasi ay maalmahan arkeen iyagoo markii ugu horreysay dhufaysi qodanayo. Sidoo kale maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya gobolka Gedo ay ku kufsadeen ugu yaraan laba haween ah, waxaana arrintaasi ka dhalatay cara dadweyne oo xooggan. Maamulka gobolka Gedo ayaase shacabka ugu baaqay in si hoose loo dhigo wararka ku saabsan kufsiga ay geysteen ciidamada Itoobiya, iyagoona ballan qaaday in la xalinayo ehelada dadkii ay dhibaatada gaartay, taasi oo dadka reer Gedo ay aada uga caroodeen. Itoobiya ayaa wajahaysay xiisadii ugu cusleyd kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damaceeda ay ku doonayso qaybo ka mid ah badda oo Muuse Biixi si qariska tuurnimo leh oo ugu seexay. Waxaana 18-ka bishan waddanka Uganda ka dhacayo shir ay dalbatay Soomaaliya oo IGAD ay kaga yeelanayso arrinkani.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha maamulka Somaliland ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu ka horyimid damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa xiray wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Siid kadib markii uu dhowaan si cad uga horyimid damaca madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiya ku siinayo qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Wasiirka la xiray ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku soo qofay taariikh fog oo qarnigii hore ay sidan oo kale Itoobiya u damacday inay dhacdo badda Soomaaliya, isagoo sheegay in qarnigii hore gumaystihii Talyaaniga uu boqorka Itoobiya weydiistay inuu ku wareejiyo badda Saylac. Wuxuu ka hadlay saxiixii badda ee Muuse Biixi, wuxuuna yidhi: waxaa Madaxweyne Muuse Biixi laga rabay inuu talada badsado oo aqoon-yahanada isugu yeero. Haddii talada la badiyo, waxaa la ogaan lahaa in Itoobiya ay doonayso bad ay xoog ku qaadanayso oo ay aaminsan tahay in dhul iyada ka maqan ay tahay. Sidoo kale Wasiir Seed wuxuu sheegay inuu helay warqado hore oo dhex maraya Talyaaniga iyo boqorka Itoobiya hal qarni ka hor, kuwaas oo ay ku caddahay in Itoobiya ay aaminsan tahay in Saylac ay iyada leedahay, balse Talyaanigii aysan u suuro gelin inuu ku wareejiyo. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed uusan soo hindisin damaca badda ee Itoobiya ay ka leedahay dalkan, isla markaana uu yahay damac soo jireena. Waxay qarni ka hor sheegeen Itoobiyaanku in badda Saylac ay iyagu leeyihiin. Cigaal oo reer Somaliland ah iyo odayaashii dhaqanka xilligaas oo dhul Itoobiya naga haysatay raadinayay ayaa loogu jawaabay kan iska daayay Saylac ayaa naga maqan, ayuu yiri Axmed Muumin Seeda. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed u caddeeyay in Itoobiya aysan doonayn dekad ay maalgashato ee badda ayay dhacaysaa, isagoo dadka uu ka soo jeedo ee deegaankiisa gobolka Awdal ugu baaqay inay difaacaan dhulkooda. Somaliland oo ka carootay hadalka wasiir hore Axmed Muumin Seed ayaa xabsiga dhigtay, waxaana soo xiray ciidamada amniga. Horey mas'uuliyiin badan oo wasiiradii ganacsiga iyo gaashaandhigga ay ku jiraan ayaa isku casilay iyagoo diidan qorshaha Muuse Biixi uu ku saxiixay badda Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaahe. Taliska ciidamada Somaliland ayaa warwada jira oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen xarigga loo geystay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in uu ku kacay khiyaano qaran, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay, iyagoona sheegeen maxkamad la horgeyn doono.
Wuxuu ku xidhanyay ninkaasi waaranka maxkamadda degmada, waxaana idin tusi doonaa oo caddayn idiina waarankii aan ku qabtay ninkaa uu ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waarankii waa kan, indhihiina ayaa ku arki doontaan. Waarankii waa kaa.
Waarankaa degmada lagu soo xidhay qof shicib oo muwaadin oo lamidna uu dacweynayay, dacwadii ka dhexaysay maxkamaddana dacwadu taallay, tiina aan waaranku kusoo go isaguna waa ku qanacsanyay markaanu waraysanay, waanan garanayaa dacwadaasina way jirtaa, waana xaggayga biira hawsha.
Markii laga keenayna waan waraystay, waxaan ku yidhi max ka warrano, si wanaagsan baan usoo raacay, waana garanayaa buuri kiiska lay haysto maxkamaddan ka damintay, waan ogahay hadaan waa lagu xidhayaa lagu soo waan ogay buuri kiiska ah xadhigana raalli baan ku ahay. Ninkaa dhibanina isagoo ooyaya maalin lawadii la soo hadlay buuri. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad ayaa waxaa saldhigga lagu soo xidhay nin eedeysanaa oo loo haysta dayn. Dayntaana waxaa soo geysay warqadaa lagu qabanaya, waxaa soo geysay maxkamadda degmada. Ninkaasi waa nin siyaasiya buu ahaa. Haddii wax kale la sheegayo annagu wax kale ma ogin, laakiin waxaa loo haystaa waxa weeye kiis uu maxkamadda ka damiintay oo lacag loo haysto. Lacagtaa dadkii dhibanaha waxay soo goosteen warqad waarana oo lagu qabanayo ninka. Muddo ayay nimankaasi haysteen, ayay warqadaa la warwareegayeen, ninkaa la raadinayeen, waanay waayeen. Maanta bisha 14 tahay ayay kusoo guuleysteen qabashada ninkaa. Saldhigaana loogu keenay, ciidanka biliiskaana soo qabtay, saldhigaa la keenay, saldhigaana ku xidhan yahay. Wax siyaasadoo ninkaasi u xidhan yahay Axmed Muumin Seed baa la yidhaahdaa. Wax siyaasadu u xidhan yahay annagu siyaasad shaqo kuma lihin, nin ciidanoo biliisa baanu nahay, siyaasadda kama falcelino, xadhgeedana shaqo kuma lihin. Laakiin annagu wixii kiisaga dhacay naloola yimaado ama amar maxkamadeed oo ka duwanba kiisaska kale ayaanu ku qabanay ninka. Wuxuu ku xidhan yahay ninkaasi waaranka maxkamadda degmada, waxaana idin tusi doonaa oo caddayn idiina.
Codkan oo intaasi kasii dheer barnaamijka falaqeynta wararka ayaa aad ku dhegeysan doontaan. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa ugu hanjabay dowladda Itoobiya, isagoona fariin culus u diray shacabka ku nool deegaanada Somaliland, halka weerar uu ku qaaday madaxda Somaliland uu ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi. Xamse Cabdi Barre ayaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee Somaliland inay u istaagaan difaaca dalka meel kastoo ay joogaan, isagoona ugu mahadceliyey sida geesinimada, runsheega ah, wadaniyadda iyo sidoo kale soomaalinimada leh ee ay ugu dhiidhiyeen damaca dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad markaasi shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu aada u weeraray madaxda Somaliland, isagoona sheegay in markaasi ay qowmiyad kale oo Etoobiyaan ah ay sheegteen iyagoo ka cararaya soomaalinimada, waa sida uu hadalka u dhigay.
Nasiib darro, markii uu ra-iisul wasaaraha hadda jooga dalka yimid laga bilaabo ma dhicintii. Waxay bilaabeen markiiba isballaaris iyo in ay dhul raadis ayay bilaabeen. Soomaaliday kusoo foofeen, aqoontay u lahaayeen darteed waxayba bilaabeen Soomaalida inay kala qaybiyaan oo yidhahdaan kan annagaa reer baan isla nahay, kanna waaba ree hebel, kanna waa lafti nagaa, kanna waaba sheeko, kanna waxaan la garanayna. Balaayo ba nagu bilaabeenba, mashaakil bayba nagu bilaabeen. Waxaa kasii daran, keliya ma aha dalbalaarsigu inay hadda soo bilaabeen, Soomaalida deegaanka Soomaalida ayay isku soo fidiyeen. Waad ogtihiin gobol dhan oo City la yidhaahdo waaba liqeenba, Mooyaale waa ogtihiin waaba iska qaateenba, weli waa soo socdaan. Waa dhibaata dadka Soomaaliyeed dhulkoodii ayay kusoo foofeenba, Baabili iyo Jigjigay kor taagan yihiin, haddana buurta Kaaramarray soo fuleen. Marka Soomaalida dib ugu soo foofeen, ay ugu soo noqdeen. Intaas waxaa kasii daran dee nimankii hore xukumi jiray Ethiopia. Damac Ethiopia guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirka kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa waaye sideed u fakaraysaa, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakartaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan wuxuu dhan Axmaara la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee le haddaan qaadanaya Saylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhaqriya.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, kadib duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka iyo Britain ay la beegsadeen kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weerarada ay kooxdaasi ay ku qaadeen maraakiibta marayay biyaha badda cas, ayaana sidoo kale falaqayaashu waxa ay markaasi u dhashay waddanka Masar ay walaac xoogan ay ka muujiyeen in ay sii kordhaan weeraradaasi, taasi oo keeni karta in uu hoos u dhac uu ku yimaado isticmaalka marinbiyoodka kanaalka Suweys. Tallaabadan ayaana sidoo kale dhaawac waxay u geysan doontaa dhaqaalaha sii leecaya ee dalka Masar iyo sidoo kale guud ahaanba kan caalamka. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradani ay yihiin kuwa ay markaasi garab istaag ugu muujinayaan dadka reer Falastiin. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadku.